Runtii dee waa aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin hadalka halkan ka jeediseen oo ahaa laba qodob ama saddex qodob. Qodobka koowaad oo ahaa taageeradii xukuumadda iyo madaxweynaha u muujiseen. Qodobka labaad oo ahaa taageeradii iyo cududdii iyo go'aankii aa u muujiseen xisbiga Kulmiye, iyo qodobkii saddexaad oo ahaa codsigii aa soo jeediseen. Runtii sida uu halkan ka sheegay guddoomiyaha guddida Sheekh Aadan Cabdi Ismaaciil, 2002dii ayaa go'aankii shirkii Qoryaale ka dhacay si midaysan loogu taageeray xisbiga Kulmiye. Ilaa intaa ka dambeysayba doorasho kastoo dhacda meel kale codkuma marin. Taarikhdaa uu ka sheekeynayay ee xubnihii laga hadliyey ee layidhi nin walba xisbigaaga ka hadaloo ka baxa, saddex xubnood baa xisbiyada u hadlay 2002dii bishii Ogost bay ahayd. Anugu waxaan ahaa xubintii u hadashay xisbiga Kulmiye berigaa, guddidii fulintii aan ahaa. Xubintii labaad berigaa Udub u hadashay wuu joogaa, wuxuu ahaa Maxamed Cali Daal, waa jiif caalalku u fadhiyaa, xubin halkaa fadhiya. Xubintii saddexaadna wuxuu ahaa Salebaan Kaahin oo isna Asad u hadlay. Saddexdaa xisbiin baa xoog roonaayo markii la yidhi nin walbaba hadaloo barnaamijkaaga sheeg, markaanu saddexdeedaba dhammaynay waxa la yidhi baxa haddaba. Deedna Burcaanu soo qabanay oo baabuur baanu soo wada raacnayoo markii dambena go'aanku wuxuu noqday dhammaan in Kulmiye la taageero. Waa urur buu markaa ahaa, ma ahayn xisbi. Waxay ahayd bishii Agost 2002dii, waxay ahayd Qoryaale. Marka intii ka dambeysayna dee ilaa iyo xilligaa Kulmiya ayaa taageerada iyo cududaba lala garab taagnaa. Iminkana waa idinkaa sheegay, dee waxaynu isku bedello dowladdii aad dhisteen ee aad taageerteen baa dhisan, madaxweynihii baa dhisan oo jooga, xusbigii oo sidii intii weliba kasii xoog badanoo xisbilxaakima baa jooga, musharaxii oo ahaa xisbiyadu dee musharaxiyadii xisbigii ugu horreyay musharaxnimadiisa soo saara ayuu ahaa. Bishaa iminka aynu ku jirno Nofembar bisheedii baa shirku dhacay oo lasoo saaray. Intaa waxaa dheer, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynihii ugu horreeyey intii Somaliland jirtay ee isagoo xilka haya diyaariya hogaamiyihii bedeli lahaa. Somaliland taarikhdeeda dee laguma hayo, ama dee Soomaaliyaba ilaa 60kii ka soo bilow, Soomaaliba intay dowlad noqotay waa madaxweynihii diyaariya isagoo xilka haya madaxweynihii bedeli lahaa diyaariya. Malaha Maraykanka iyo meelahaasay ka dhacdaa iyo meelaha dimuqraadiyadaha waaweyne ka jiraan. Taana dee sidaa u taageerteen aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda iyo dhammaantayaba sharaf bay noo tahay. Idinkana dee waa halkaynu isku ogeyno, dee waa idinka filayna. Arrimaha aa codsateen waxaa iminka codsigiinnii madaxweynahan u gudbinay, xogayaha madaxweynaha hadda gacanta ku haya, si weyn baa codsigiina loo tixgelin doonaa.